Baratid qaabka lacagta loo kasbado, qaabka loo keydsado, qaabka loo qorsheeyo iyo qaabka loo maalgashado, haddii aad baratid, waxaad ka badbaadaysaa 100% in aad dadka kale aad wax weydiisatid. Dhegeysiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha communicationka hormariya ayuu ka mid yahay, laguna garta in uu qofkan yahay qof communication skillska wanaagsan. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaa kuu rajeynayaa inay maalin qurux badan kuu tahay. Soo noqod wanaagsan. Muuqaalka waxaan rabaa inaan kula wadaago afar xirfadood oo muhiim u ah shakhsiyadaada ama noloshaada muhiim u ah. Xirfadahan waa xirfado ay ahayd inaan mar hore dhalinyarada la wadaago. Xirfadahana waxay yihiin xirfado qofka inuu barto amaba inuu hormariyo ay muhiim tahay. Waa xirfado wax badan ka bedeli doona noloshaada haddii aad baratid iyo haddii aad hormarisid. Xirfaduhuna waxaan ka faa'iidnaa inay yihiin xirfado aan ku shaqaysan karno iyo xirfado markaasi nolosheenna hormari kara. Marka xirfadahan aan kula wadaagi doono waa xirfadahan ugu magac daray ama xirfadaha loo yaqaano soft skillska. Waxaana laga yaabaa in xirfadahan aad leedahay. Haddii aadan lahayne, aan kugula talinayo ama aan kuu soo jeedinayo in aad hormarisid. Xirfadda koowaad aan kula wadaagi doono waa xirfadda la yidhaahdo xirfadda isgaarsiinta ama communication skillska waxa afqalaad lagu yidhaahdo. Xirfaddan waa xirfad muhiim u ah qofka inuu barto, waxayna ka mid tahay xirfadaha qofka haddii uu ku wanaagsan yahay ay u fududaanayso in wax kasta uu ka guulgaaro. Xirfadda communication skillsku waa kartida aad ku cabiri kartid waxa la yidhaahdo fikradahaaga, weliba si cad, ixtiraam leh oo wax ku ool ah aad ku cabiri kartid. Sidoo kale xirfaddan waa dhegeysiga wax ku oolka ah, hadal cad, qoraal fiican iyo la falgelidda dadka si wanaagsan. Marka inaad xirfaddan baratid ku dadaal, si markaasi aad u noqotid qof dhegeysta wanaagsan, si aad u noqotid qof hadal wanaagsan, si aad u noqotid qof markaasi si wanaagsan dadka ula falgala si aad u noqotid. Qoraaga buugga The Seven Habits of Highly Effective People ee ninka la yidhaha Stephen Covey wuxuu leeyahay, The biggest communication problem is we do not listen to understand, we listen to reply." Taa oo micnaheeda ay tahay dhibaatada ugu weyn ee communicationka ama iska xiriirinta naga haysata waxay tahay uma dhegaysano in aan fahano ee waxaan u dhegaysanaa in aan u jawaab celino dadka. Marka si markaad u fahantid faa'iidada iyo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in communication skillskaaga aad wanaajisid, waa inaad marka aad baratid qaabka loo manage gareeyo ama qaabka maaragtay xirfaddan loo horumariyo ama xirfaddan inaad baratid. Taa waxay ka anfacaysaa in aad dadka si ma aragtay wax ku ool ah aad u dhageysatid, inaad fikradahaaga si cad aad u cabirtid, iyo in ma aragtay haddii qoraal ay tahay iyo haddayba cod ay tahayba ma aragtay si qurux badan aad u gudbistid. Sidoo kale in aad dadka aad dhegeysatid, waayo dhegeysiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha communicationka hormariya ayuu ka mid yahay, laguna garta in uu qofkan yahay qof communication skillska wanaagsan amaba good communicator inuu yahay qofka, oo waxyaabaha Lagu garto. Marka xirfaddan haddii aad leedahay, hormari. Haddii aadan lahayn, xirfaddan waad bara kartaa, oo waxayna kaaga baahan tahay maahan inaad class u xaadirtid, maahan inaad koorsaad u qaadatid. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad fahantid, inaad fikradahaaga si cad aad u cabiri kartid, inaad dadka si, ma aragtay, wax ku ool ah aad u dhageysan kartid. Hadday qoraal iyo cod noqotaba, intaba, ma aragtay, aad markaasi aad ku wanaagsan tahay. Xirfadayna labaad waxay tahay xirfad aan kanalkan kaga hadlay ee aan ku faahfaahiyey, weliba si waadixa aan kaga hadlay, waana xirfad muhiim u ah qofka aadanaha inuu maanta uu leeyahay. Xirfaddan waa xirfadda la yiraahdo xirfadda maareynta waqtiga, ama loo yaqaano time management skillska. Xirfaddan waxay kaa caawinaysaa in aad garatid amaba aad fahantid waxyaabaha ama howlaha sida ay u kala muhiimsan yihiin inaad u qabatid. Sidoo kale tan waxay kaa caawinaysaa in yoolalkaaga, ahdaaftaada aad ka guul gaartid adigoona jahwareer dareemin, daalna aadan dareemin. Ninka la yiraahdo Peter Drucker, nin la yiraahdo, nin ka mid ah dadka, maaragtay, maamulidda waqtiga iyo, maaragtay, wax soo saarka ama productivityga aad u wanaagsan, wuxuu leeyahay: "Until we can manage time, we can manage nothing." Taa oo micnaheedu ay tahay ilaa aan waqtiga aan ka maamulno, wax kale aan maamuli karno ma jirto. Marka faa'iidada uu leeyahay qofka in uu time managementiga uu ku wanaagsan yahay, xirfadda time management skillska, si markaa uu qofka horumar uu u gaaro howlihiisa, noloshiisa markaasi ay u noqdaan waxyaabo uu ka guul gaaro. Marka xirfaddan time management skillska baro oo keliya sida loo maamulo oo waqtigaada aad uga faa'iidaystid oo keliya ayaa muhiim ah. Marka taa waqti geli, time managementigane baro. Xirfad la baro karo oo qofka isku tarbiyey karo waaye, maaha wax aad u adag. Waxaad u baahan tahay inaad xiisad u xaadirtid ama class u tagtidna maahan, amaba aad dad inaad u hor fadhiistid aad u baahan tahay maahan. Adiga ayaa isbari kara inaad waqtigaada aad maaraysid, waxyaabaad qabanaysid aad qorshaysid, daily schedule aad lahaatid, oo mawduucaynu ugu dambeeyey aan kaga hadalnay qaabka aad ku samaysan kartid daily scheduleka ama qorshe maalmeedka iyo qorshaha asbuuclaha. Xirfadayna saddexaad waxay tahay xirfad iyadana dhab ahaantii aan dhihi karo waxay muhiim u tahay qof walba oo inaga mid ah. Xirfaddan waa xirfadda xallinta dhibaatooyinka, ama waxaa loo yaqaano problem solving skillska. Xirfaddan waa kartida aad u leedahay in aad si miyir leh u eegto dhibaato, u fikirto xalka ugu fiican, una dhaqaaqdo si markaasi ficil ah in aad, maaragtay, aad ugu dhaqaaqdo si aad u xallisid dhibaatada jirta. Aad ayay muhiim ugu tahay nolosha maalinlaha iyo go'aan qaadashada wanaagsan ayay muhiim u tahay xirfadda xalinta dhibaatada waxa la yidhahdo ama problem solving skillska waxa la yidhaahdo. Ninka la yidhahdo Albert Einstein, oo ka mid ah dadka ugu cabqarisan ama dadka dunidan magaca kule, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo: "If I had an hour to solve a problem, I would spend 55 minutes thinking about the problem and 5 minutes thinking about solution." U fiirso, wuxuu leeyahay haddii aan haysto saacad, haddii aan haysto si aan dhibaato u xalliyo, waxaan ku qarash garay lahaa ama waxaan gelin lahaa 55 daqiiqo si aan dhibaatada u xalliyo. 5 daqiiqo waxaan kaga fikiri lahaa sida aan markaasi aan, maaragtay, arrintaas aan ku xalli lahaa. So marka waa inaad baratid qaabka loo xalliyo dhibaatooyinka ee aad noqotid qof ku wanaagsan problem solving skillska ama xirfadda xalinta dhibaatooyinka ama xalinta dhibaatada. Xirfadayna kale waa xirfad iyadana Aad iyo aad muhiim u ah oo aan kanalkan mar kaga hadlay, weliba aan si aad u ballaaran aan u faahfaahiyey waxyaabo badan oo muhiim ahna qofka inuu markaas sameeyo aan kaga hadlay mawduucii ama ciwaankii aan ka diyaariyey. Xirfaddan waa xirfadda la yiraahdo maareynta dhaqaalaha ama waxa afqalaad lagu yiraahdo financial literacy-ga. Xirfaddan waa barashada sida lacagta loo kasbado, loo kaydiyo, loo qorsheeyo iyo loo maalgashado. Waa inaad marka aad baratid inaad baratid lacagtan sida loo kasbado, loo kaydiyo, loo qorsheeyo iyo weliba loo maamulo. Waa xirfad aasaasi u ah horumarinta dhaqaalaha iyo badbaadada mustaqbalka. Oo haddii aad baratid qaabka lacagta loo kasbado, qaabka loo kaydsado, qaabka loo qorsheeyo iyo qaabka loo maalgashado, haddii aad baratid, waxaad ka badbaadaysaa 100% in aad dadka kale aad wax weydiisatid, in aad amaah soo qaadatid, inaad deyn soo qaadatid, inaad qof wax ka soo amaahatid ayaad ka kaaftoomaysaa. Marka waa inaad baratid xirfadda la yidhahdo financial literacy-ga ama xirfadda maareynta dhaqaalaha si aad u noqotid qof markaasi dhaqaalahaan isku filan kana kaaftooma baahida dadka kale. Marka afartaa xirfadood ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddii aad ka faa'iiday, qaybta hoose inagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto waa inoo farxad. Haddii aad hore noola jirtayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadaada aad la wadaagtid muuqaalkan. Waa inoo muuqaalkii, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.